محمودنا مرادنا لغاية. اللهم صل على محمد وآله. محمد محمودنا مرادنا لغاية.
البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قبل.
Iyadoo maanta ay ku beegnayd maalinta xuska dhalashada nabigeenni Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, oo deegaano kala duwan iyo dunida islaamka oo si weyn kor loogu qaaday xuska maalintani dhalashada Nebi Maxamed, ayaa waxaa culimmada deegaanka Beer ee gobolka Togdheer ay soo abaabuleen munaasabad weyn oo ay ku muujinayaan xuska dhalashada nebigeenni Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee. Waxaana bulshada deegaankaasi, culimmada, ardayda iyo waayeelkuba ay jidadka ku mareen socda, iyagoo kor ugu dhawaaqayay weedhaha ay ku muujinayaan muhiimadda dhalashada Nebi Maxamed, iyagoo madal ballaadhan oo isugu yimaadeen ku soo bandhigay xuska maalintaasi. Waxaana halkaasi waano, wacdi iyo wuxushee ku aadan xuska maalintani ka jeediyey culimmada kala duwan ee deegaanka, waayeelka iyo waxgaradka, iyo sidoo kale ardayda wax ka barata deegaankaasi.
Waxaan tahniyad u dirayaa dadka muslimiinta ah. Kullu caam baan idin leeyahay, wa antum bilkhayr, bimawliidi khayrilbashariya nabiyuna Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa raxmad mar ifka loo soo saaray oo ummadda Nebi Maxamed iftiimisay. Horena laynagu sheegay diimihii hore inuu iman doono nebi nebiyada u khayr badan, nebigaasina ummaddiisuna ay ummadaha u khayr badan noqonayso. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay qur-aanku kaga warramo waxa wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Maxamedow, inaad raxmad u noqotid mooye muslimiinta wax kale kumaanaan soo dirin baa Nebi Maxamed lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa nebiga weyneeyey. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Waa dhalashadiisii weeye, qofka dhalashadiisii uu weyneeyey weeye, maalinkii uu dhashoo la weyneeyey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagaa weyneeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagaa maalinkuu dhashay isagaa weyneeyey. Hay, Nebi Maxamed isagaa maalinkuu dhashay weyneeyey. Innaguna walaalayaal waxaynu weyneynaynaa inaynan jiilba jiilka inaga dambeeya ayna salguurin oo siiradii rasuulka oo laga warramayo weeye, wax kale kuma dhex jiraan.
Hijradiisii nebiga uu hijrooday, Maka ka hijrooday, Madiine u hijrooday, iyo caalamka oo dhan waxa weeyaan nuurkiisa ku faafay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan waxaasoo dhan khayr bay noo yihiin, ummaddaa khayr bay yihiin oo laga sheekeeyo weeyaan. Waxa uu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala nebiga markuu waxa weeyaan ka hadlaayo Ilaahay: wa rafacnaa laka dikraka, xuskaaga Nebi Maxamedow kor baan u qaadnay iyo sheegsheegaaga kor ayaan u qaadnay uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Imaamka la yidhaha Qataata waxa uu yidhi: rafaca Allahu, Ilaahay kor buu u qaaday dikrahu, xuskiisa, fi dunya waalaakhira, xuskiisa Ilaahay kor buu u qaaday aakhiro iyo adduunyadaba.
فضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Ilaahi subxaana wa tacaala waxau aayadda qur-aanka ku leeyahay: Nebi Maxamedoo, waxaad tidhaahdaa fadliga Ilaahay iyo naxariista Ilaahay waxa weeyaan dadka ku dheh, fabidaalika arrinkaa falyafraxuu, ha ku farxaane, huwa isagaa khayrun u khayr badan mima yajmacuuna, isagaa uga khayr badan waxyaaba ay kulminayaan adduunye iyo ee uga sheekee oo fadliga Ilaah iyo naxariista. Marka Cabdullaahi ibni Cabaas, xabra haadi lumma, waxa uu yidhi markuu aayaddan fasirayey, siduu soo roreeyo imaamka weyne Suyuudi fi Durar Almansuur, waxau yidhi Ibnu Cabaas aayaddan wuxuu yidhi: fadlullahi alcilmu waraxmatuhu huwa nabiyuna Muxamedun sala allahu calayhi wasalam. Facan Abi Qataadata radia allahu canhu, saxaabiga Qataada la waxaa laga wariyay, Allah ka raadi noqdo, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam su'ila, in la weydiiye, can siyaami yowma alithnain,
Maalinta Isniinta maxaad u soontaa? Faqaala wuxuu yidhi: fiihi wulidtu, fiihi wulidtu wa fiihi unzila calaya. Waa maalintii lay dhalay, waa maalintii waxyiga laygu soo dejiyey. Sidaas ayaan, ma garanaysaa, u weyneynayaa oo aan u soomayaa.
مرحبا مرحبا جد الحسين، مرحبا مرحبا يا نور العين، مرحبا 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 طلع البدر علينا، مرحبا من ثنية الوداع، مرحبا مرحبا يا نور العين، مرحبا مرحبا وجب الشكر علينا، مرحبا ما دعا لله داعي، مرحبا مرحبا يا نور العين، مرحبا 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 جئت شرفت المدينة، مرحبا مرحبا يا خير الداعي، مرحبا مرحبا يا نور العين، مرحبا مرحبا.
Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam isagoo is ammaanaya: "Anaa sayidu waladi Aadam yowma alqiyaama." Nebi Aadam intuu dhalay calayhi asalaam waxaan ahay sayidkoodii baan ahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa awalu man yanshaqu canhu qabru wa awalu shaafic wa awalu mushafac buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ahay qofka ugu horeeya ee qabriga ka soo baxaya, shafeeco qaada, shafeecadiisana la aqbala buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaas waa saxiix.
لبيك وسعديك يا نبي الله، لبيك وسعديك يا رسول الله، والخير كله فيك يا حبيب الله.
Marka la yidhaaho xuskii rasuulka la dhigayaa ama la weyneynaya, inay ka soo hor jeestaan oo idhahaan: Maxaa sheegaysaa, ka sheekeynaysaa?" Waxaynu leenahay kuwaana falciyaadu billahi, Ilaahay naga nabadgeliyo leenahay.
Haddaanu reer beereed nahay iyo hadday ay culimmada tahay iyo hadday guddiga degaanka iyo odayaasha tahay, in badan bay soo socotay. Insha Allah iminkana inta Ilaahayna karsiiyo waa sii wadi doonaa. Waxa weeye dee nimcaa dul hoganaysa oo waxa weeye dee waxa weeye khayri baa laga shaqaynaya. Waxa weeye dee waa dhalashadii nebiga ayaa kor loo qaadaya.
Dharaawr bay sidaa, dhambaal weeyaan wakhtigu, rajada guushay dhashaa, caqligu wuu dhaamiyaa, dhaqaaluhu waa cilmiga. Markaan dhanka wacan ka daya, dhaliishu waxbay saxdaa.
Huseyn Maxamed binu Cabdilaahi Cabdimudaalib binu Haashim binu Cabdimanaaf binu Qusay binu Kilaab binu Mara binu Kacab binu Luwiy binu Qaalib binu Fihri binu Maalik binu Nadar binu Kinaana binu Khusayma binu Madrika binu Ilyaas binu Nadar binu Nasaar binu Macad binu Cadnaan.
Duweeya adduun harkay isgurayo, ninba goor wuu ogeyn ka goosanaye, maalintaan go-ee kasoo galbado nabulo nabow na gacan qabo rasuul Allah.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Horn Cable, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.